Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in shan ka mid ah shaqaalaheeda Jimcihii lagu afduubtay koonfurta Yemen xilli ay kusii jeedeen magaalada Cadan. Afhayeen u hadla Qaramada Midoobay ayaa sheegay in howlwadeenadooda lagu afduubtay gobolka Abyan, isla markaana ay hadda ku rajo weyn yihiin in maamulka aaggaas ka taliya ay xorriyadooda dib ugu soo celiyaan saraakiisha Qaramada Midoobay. Dhanka kalena, diyaaradaha dagaalka Mareykanka nooca F-22 ayaa shalay gaaray saldhigga militariga ee ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii Imaaraadku duqeymo aan horey loo arag kala kulmay dagaalyahanada Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Imaaraadka ayaa kaalin muuqata ka ciyaara dagaalka lagu hoobtay ee sanadihii dhowaa ka socday dalka Yemen, isaga oo qayb ka ah dowladaha Carbeed ee la dagaalama jabhadda Xuutiyiinta ee taageerada ka hesha Iiraan. Maxamed Cabdiraxmaan Dhuubane, warbaahinta Sahal Cable TV.
Kusoo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.